Noqon waliba qabiilba qabiilkuga dhigay reer Cabdilana gooni uma qabaan, eed uma laha. Waxaa weeyaan mana jirto maaragtay waxay midda labaad Bahgeri qabiil yar maaha, qabiilada Ogaadeen ugu ballaaran mid kamida weeye Bahgeri marka laga hadlayo. Marka ma noqonayso sheekada hadda adiga aan kaaga jawaabay waxay ahayd markay Habar Gidir iyo isdagaalayaan nimanka la yidhaahdo Habar Gidir iyo markay isdagaalayaan nimanka la yidhaahdo Bahgeri, Liyu Boolisku muxuu ugu helin la'yahay? Never ever midaasi ma dhacayso. Hal mar bay u helin karaan New Boolisku haddii Habar Gidir kala garan waayaan dowladda iyo qabaa'ilka. Ma fahantay? Marka dhaliishu waxay u taallaa Ogaadeene New Boolisow, Ogaadeen bay isdagaalayaan dade maxaa ugu helin la'dihiin? Iyo New Boolisku inay dhahaan 95 degmaan ka talinaa oo aan xukunaa, labadaas isma laha.
Nabadoon, su'aal kale abwaan, su'aal kale ma ku weydiiyaa? Su'aal kale ma ku weydiiyaa? Waxaa tiri Ogaada iskuma hiliyo. Waxaan ku weydiinayaa qoladan Majeerteenka Wardheer bay isku laayaan ee qolatan Makaahiilka markay islaynayaan dowladdu waa dhexdhexaadisaa oo gacanta lama gasho. Dadku waxaynu ku eedeeyaan Puntland bay dabada ku hayaan oo fidmo adag inay kacdaan laga baqaya haddii New Booliska lasoo kaxayo, laakiin Mareexaanka aad baad ugu tumataan oo idigu cidna dabada kuma hayaan. Waxaa dadku sheegayaan ma runbaa mase waa been mase nimanka
Waa been, been weeye. Farqigan tan maanta ku eeg, Majeerteenka qabaa'ilka fahansan bay ku jiraan. Hal mar ah ayay New Booliska Majeerteenku ku ciireen, markiina naar baa cagaha loo geliyey. Intaas wixii ka qalloocday way saxeen Majeerteenku. Majeerteenkuna marka qabaa'ilka Ogaadeen unbay la xisaabtamaan, isla markaana waranwaryada iyagoo iyagaa ugu afdheer markaaba waranwaryada saraakiisha cidda wacdiya New Booliska iyo waxaasi. Eeg qodobka, ama Majeerteen ahaw ama Mareexaan ahaw ama Habar Gidir ahaw ama Hawiye ahaw, New Boolisku waa taliska maanta waddan Soomaaliya leeg mas-uuliyaddiisa iyaga laga rabo. 33da qabiil ee ku nool wixii isburbursanaya wadamada caalamka ama waddankaa Soomaaliyeed dadkaa isburbursado unbay la mid noqonaysaa, khasaaruhu cidu doonaba ha ku badnaado. Marka New Boolisku haddaadan adigu dowlad ka dhiganin ee marka ay wax sameeyaan aad waa ogaadeen sidii maalintii dhaweeda Arabka oo kale aad tidhaahd, dee xabaal weyn baa laguu qodi. Ogaadeen ahaana kuma dilayaane nidaam bay difaacayaan oo waxa iyaga halka wixii laga dilay markaa difaacanayaan, qabiil uma waxaynayaan.
Abwaana, may maqashaa?
Marka sida Majeerteenka iyo Habar Gidirta iyo qabaa'ilada kale u arrintaa waa inay u fahmaan dadka kalena.
Maya, su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya. Maya, Su-aasha ugu dambaysa abwaan ku diinaya. Waxaan hadda igu soo gaaraya markaa wadankii la hadlay nimankii Cumar Maxamuud oo maxaa shirwacyada iyo
Markuu su-aashaa ku weydiiyo su-aalihiisii baa hadhay, isagana su-aalaha u yaalla ma ogtahay?
Dhameeyo abwaan.
Waa xaggiisu baa lagu soconaya.
Abwaan, waxaan su-aasha ugu dambaysa waxaan maqlay nimankii halkaa iyo Shaniila iyo Cumar Maxamuud oo reer Mahadka iyo nimankii maxaa la oran jiray shirwacyaasha halkaa degi jiray qoraxay deganaa ee Cumar Maxamuud way gurmadeen baa lagu yiraahday, way tageen oo walaalahood way la dhiig baxayaan nimankii Bahgari ee halkaas rag badan baa ka baxay. Meesha reer Mahadkii joogay qoraxay uu ka gurmanaya iyo maxaa la oran jiray nimankii la oran jiray ii sheege war kuwa riyaada la dhashay maxay ahayn waaba ilaa wey aadan ciga war waaba ii gooyeniyo nimanka adigu meesha ha garmarayaan Cumar Maxamuudku halkaa jooga oo aan ku badnayn oo ay Bahgari ku feer dhimanayaan, meeshana Habar Gidir iyo Hawiyo dhan uu ku wada socdo. Maxaa ku dhacay isbisheel nimankii reer Cabdilla oo laandheeraha ahaa oo
Inaad Cumarow, day inaad Cumarow, haddaad reer Cabdille aad rabto waa waddo kale, laakiin Cumar Maxamuud nimankaa mana soo gaadhaan. Waxaa weeyaan derisna ma aha.
Liibaan Cigal, Liibaan Cigal, wallahi waa la ii soo qoray Liibaan Cigal.
Maya, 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 eeg, anaga Bangladesh kama naan imanin. Waa taas waa un adiga wax kaa horeeyana ma aha, nimankaasina niman ogaan kara ma aha. Mareexaan baa u dhexeeya, ummado kalaa u dhexeeya, Ogaadeen kale uga dhow baa jira. Marka
Arrintaa ma jirtaa leedahay miya?
Hal arrinna waa inaad fahantaa.
May, arrintaa ma jirta maad leedahay?
Maya, horta hal arrinna ii kaadi, hal arrin waa in la fahmaa. Dagaal weyne Habar Gidir marka laga hadlayo, qabiil dee Ogaadeen oo kalaa baa laga hadlaya. Marka sida saxda ah laba reer oo isdagaalaya mid waa gacan sarreyn karaa, mid waa qalab badnaan karaa. Ilaa iyo haddana dee wax saas u weyn oo maaragtay waxa weeyaan marba midba waa mida musma kula koray, wax ka badani ma jirto. Marka sida saxda ah waxay tahay annaga fiiri familiatul xikmad baan nahay, qabaa'il weyn oo hiidku una ciyaar iska gaadhina waa nahay. Marka haddii Tawraad iyo Injiil la aqriyo, Habar Gidir baa meeshan ka dagaalamaysa. Habar Gidir mana qaado meeshaasi, Habar Gidir u tooka haysa laba reer oo derisa. Marka inaad ira arrimahan Daaroodku qaabka fuliynimada ah ay u dhigaan, Ogaadeenku uma dhigaan. Ogaadeenku waa gentleman, waxa weeyaan waa maskaxda dunida weeye, waa deganaanshaha dunida weeye, waa ka fiirsashada dunida weeye, waa dad propaganda aan la marinin. Marka laba reer oo isa soo ood xiga.
Ayaa isdagaalaya, mana jirto Hobyo iyo Guriceel Habar Gidir kasoo gurmanaysa ama xuduudaha dadka geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Iyagaba meel walba ay joogaan hawlo kalaa ku furan, mana jiro Habar Gidirta geeskaa joogta wax uga kordhaya.
Nabad waa ku fahmay. Waa maalkii maskaxda ballaha inii barakeeyey. Maxaa nabad su-aasha weydiinaysa maxay tahay?
Marka Waxyaabahan anagu Waxaan wax iska dhammaan doona wey ya.
Ceergaaba marka waa yahay. Ceergaaba maskax.
Abwaan, su-aalahan ku weydiinana Cumar waxa weeye, dee ma garanaysaa miskiinkii aad disheen iyo nidaamkiisii boqorka igaga fiican, boqor weydii.
Iska daaye bahgeri baan xitaa bahgeri firi eeg markaad leedahay Cumar, bahgeri eeg, aan mid ku fahansiiyo, aan mid ku fahansiiyo.
Abwaanku lababa socdaba waxaad keenaysa.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Bahgeri waa jifa ka daadegta, ogaadeen intaasoo jeer baa halka ka daadegta. Dee bahgeri baan u dhannayn, bahgeri baan dagaal wada geli karin. Marka cid hadda anaga nagu daacadin karta ama nagu riixi karta odhan karta dagaalweynaha Habargidir iyo oo dhan iyo bahgeri baa soconayaay ma jirto. Habargidir dagaal wada gelaysaana ma jirto, waxa weeye Ogaadeen dagaal wada gelayaana ma jiro. Qabiil isagoo dhammaystiran dagaalkaa ku jiraana ma jiro. Waxa weeyaan waa saas. Marka waxaa la yidhaha dhagax tuurka xaafadaha kalgacayl baa intaas waa iska waxa weeyaan waa normal weeye. Dad walba oo derisana iyagaa iska kaa xiga, waa inaad intaa ogaataan.
War ninka meesha ku seexdayna waa kay mid baa xataa ma lagu dhex seexday. War maya, abwaanku laahoorkaad weydiinaysa maba ogaba iyo dilkiisaba dhiyo ilaa yaa Ilaahay.
Awaan.
War
Awaan.
Su'aal baan rabnaa Cumar, adigana Cumar, adigana su'aal baan rabnaa inaan su'aal baan rabaa Cumar inaan ku weydiiyo.
War u hayn
Soo daa.
Taliya Furkacaag ma loo ooyaya mise waa loo aaraya ninkii wadagta sida loo galay?
Wallaahi wuu war hayaa arrintaas.
Su'aasha adna nooga jawaab, soo xuquuq ma leh?
Arrintaas caawa.
Awaan, maxaa Adkee su-aalihii lagu weydiiyey naar naartaa xagga kale noogu weydiiyey, adiguna adaa noo wariye siida.
Waa reer yare.
Arrintaasu maasha Allah in adeer Lahore waa dhintay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Maantana Furkucaag maan hooyadiisa loogu abtiriyey. Maanta wuxuu u baahan yahay duco. Maanta qabiil uma baahna, maanta qoys uma baahna, maanta wiilkiisa iyo walaalkii midna wax uma qaban karo. Tii Allah u timaaday. Ninkaas waxaa weeye cajalad baa laga duubay 16 saac soconaysay. Cajaladiina waa lasoo bandhigayaa. Wixii uu sameeyey hadda uu dhintay kuma caddayn karo. Wixii uu ku hadlay waa laga duubay, farmeeshankiisiina waa laga dhamaystay. Wuxuu sheegi lahaa waa sheegay. Wixii dhintay way dhinteen. Asagana cajaladiisi waa la hayaa. Dowladda Puntland inay soo bandhigtana waa waajib muqadasa weeye. Marka dad baa waxaan arkaya caawa dhan ku haya waa la qarinayaa, kiis buu sheegay. Waxaa jira Gaalkacyo nin 18 qof ku dilay, 18 qof, toddoba aniga qoyskayga hoose ahay, xildhibaanaa ka mid ahaa, aqoon-yahanaa ka mid ahaa, wariyayaal baa ka mid ahaa. Dowladdu way soo bandhigtay, YouTube-kana waa ku jirtaa, madaxaana laga toogtay marka dambe. Ninkaan dhiikar buu qabay sidaa naloo sheegay, wasiirka warfinta ka hadashay. Meesha cadaalad baa ka jirta. Wiil yaroo Suuriyaan ah, wiil dhegad ku dhuftay, baf ku siiyey, ayaa 15 sana ku xukunay. Puntland qabiil ma leh, qoys ma leh. Waa meesha keliya ee wax lagaga dhaqo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Ilaahay, dadkuna ay u siman yihiin. Ma fahanteen? Maanta wiilka Suuriyaanka, wiil Ciise Maxamuuda ul baf ku siiyey.
Kumaanaa weydiinin.
Dee inaad macana cadaalad
Su'aashaad kugu soo celiyo, su'aashaan kugu soo celiyo.
Wareera waa fahansanaa, dhamaysto.
Eeg, eeg.
Ma loo aaraya mise waa loo ooyaya soma?
Maya, qodobku macnaha wuxuu daaran yahay horta meeshan dee
Su-aasha ha dhinac mara saaxib, ha dhinac mara.
Dowlad baa laga rabaa in maanta dad rayid ah sida hadda Yacquub Siyaad oo kale iyo wax ay sii faalleeyeen oo ay dheheen ninkaasi xogo waaweyn nin haya weeye, mana noolaanayo ninkii caawa ma noolaa in la dhaho, waa inay taasi hirgashay, lamana bedeli karo. Marka la eego ninkan iyo positionka uu taagnaa, inaan maxkamad la keenin, inaan xanuunkiisa laga sii dardaar warinin, inaan cidila tacaalin, dalka dibaddiisa aan loo qaadin hadduu xanuun dareemay, waxa weeyaan meelna aan lagu caafimaadinin, keliya wuu ku daayey la yidhaahdo, taas waa arrin masiibaa weeye. Macnaha waa arrin dowladnimada aad uga fog.
Waa yadaa kaaga dhamay inaad adigu waxaad jeceshahay waad faafin kadhaa. Yacquub baana sidaa yidhaahday, Nebi Maxamed baan la ogeysiin dadka goorta nafta laga qaaday iyo goorta dhimanayaan. Marka waxaa Nebi Maxamed la ogeysiinoo khayru khalqillaah Yacquub baa ogaa. Dee waa inuu noo sheegaa marka sababtu loo dilayna, waa inuu sheegaa maadaama uu sheegay inuu dhimanayo sababtii iyo cidda mirjisayn. Hadduu nin wax og yahay ee uu sixiroolo yahay ama waxaa jira falaanfalow hadduu yahay, waxaad ka raadinaysaa ninka la yidhaahdo Yacquub. Laakiin Yacquub nimaan dhegaystana ma ahan. Nin waxaan u aqaanaa dadka Dhameeyo dee, inaan dhameeyo.
Ma shidaa codkiisa, ma kuu shidaa?
Yacquub anigu waxaan u aqaanaa nin gabdhaha caaya, Nin googaradaha naagaha ka sheekeeya.
Maya, inaad inkaad Yaaquub ma de maya maya Maya, maya, Cumar hiidkiiyu gaadhay Yaaquub maaha ciddeen u soconnaa eeg.
Dee inaad eero hadalkaa naga dhexgelin waadna weydiisay. Dee
Sideed eeg adaaba sheegaya eeg adaaba sheegaya inuuna cilmi qayb ahayn.
Waan u soo socdaa ninka inaad moodgal.
Meeshan day marka laga hadlayo waxaa laga yaabaa intaasoo maxaabiis oo kale inay jirto, waxaa laga yaabaa intaasoo qof oo kale in la dilay, laakiin isaga positionku taagan yahay in la dhaho ninkaas baa haddii gacanta lagu qabtay hadalkii Inuu is yeeshaa taasi waa hilaada wixii uu rumo.
Walaal aan ka jawaaba waqti badan, waqti badan ma haystaan, waa inii soo noqonayaa.
Tusaale waxaan ku idhi hadda ninkaa meel la qabtay, haa, ninkaasi siduu yaanu haddaan ogahay meesha arrimaha ka soconaya ka jira, ninkaasi uuna waxba u sheeg sheegin waa la khaarajin doonaa. Haye, ninka waa dhintaa lagu hadalkii marka waa
Walaal moodgal waaye inaad waqti time baa igu soconaya oo inii soo noqonaya waqtiga badan. Inaad fiiri Yacquub Siyaad, anigu waxaan u aqaanin boqorrada caaya iyo garaadada oo weliba naagahooda ka sheekeeya. Marka inaan isagoo aynu ka wada hadalno ama wareedha halkaas inaad rabuud
shuqulka aan isticmaalayna kaama meeshaad jeceshahay nala aadin. War Yaaquub wuxuu ahaaba hadal uu yidhi baa rumoobay.
waan ku soo noqonay. Adhamayst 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 adhamayst
Inuu Yaaquub marka beenaala ahaa meesha way ka baxaysaa, ogow. Arrintu waa adag tahay.
adhamayst inaad Inaan dhamaysto. Yacquub anna waxba kama qoran adeer. Yacquub baa saayid war Nabi Maxamed baan loogeysiin baa ku niri. Anigu haddaa dhacaa waa Siciid, waa dhimanaya Siciid Cabdullaahi Deni oo beris waxa u dhintay, maxaa oranaysa? Inaad waxa la soo qaadin baa jira. Waxaan u soo noqonaya inaad Lahoor baan u soo noqonaya. Inaad eer waxaa rabtaa aniga waxa aad jeceshihiin kuma hadlayo, waxaad ininku aad dantiin kama hadlay ore mood galnay. Fiiri, shalay waxaan ku yidhi wiil Suuriyaan aad arkaysa.
Waraa Cumarow, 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 adduunyada faamaa ka bartaaday, gar ma qaatid miya? Gar maba qaatid adiga.
Adigu lacagee ka socota?
Adiga meesha iga faanto.
Adigu lacagee ka socota?
Muudka ugal, muudka ugal, muudka ugal, muudka gal horta.
Armaya baludaayo xaggee buu ka socdaa?
Dood baa socotay, muudka galaniyo.
Qola aniga waxaa jiraan cadaalad igala hadli karin baa jira. Qoladan koonfurta aniga cadaalad igalama hadli karin.
Wala maxaa u faantaa 90-ka adi? Maxaa dadka waxaa dheer tahay ma jeerta adduunka saa u liito asaa u fursan, haddana waa faantaa 90-ka. Allah reebaajiyaa taakuya.
Fudaa baa soo daatay wallah.
Waxaa la yidhi doqoni ma faatasi ma falin inaad ernagu ma faatane wax dadka cadcad. Marka waxa aanu sheeganabaad nuku baad adduunka Maraykan oo dhan adduunka soo Maraykan kama adkaan. Adduunka Maraykan wuu ka adkaaday, amarkiisaa ka shaqaynaya, madaxweynuhu doonuu bedel.
Ogaadeen ma gaartaadi, ogaadeen afku taag, ogaadeen ma gaartaadi. Adoo majeerta ogaadeen gaar, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Adigu ogaadeen maxaa ka Ogaadeen waa madaxa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ogaa ku dhahay inaada gaarin.
Adigu ma Hawiyaa tahay?
Faanka faraha badan iska dhaaf. Wax walba anaa ogaa taagan, wax walba anaa ogaa taagan tahay. War waxaa ogtahay war baadiya tahay, iska aamus
Waa qofkaan moodnaagi.
Waaye waaye ilaahay muudka ugal hadhow oranaysaa, dhib male.
miyaw.
Muudka gal okay.
Ama inaad inaad
War Maxamed muudka galnay ka dhaaдар.
Adeerna ogaadeen waa laandheerahayagii, waa maskaxdayadii, waa maalkayagii, waa dhulkayagii, waa sharaftayadii. Annaga waxaas annaga wiil yaroo Hawiyaad oo boqortooyo aanu ku xukumi jirno, canshuur aanu ka qaadi jirnay, waa ogii bajaaj noo ahaa. Annaga inaad ermacaan waxbaa noogu kala qoran salaax. Adigu toos noo soo wajaha inaad ermacaan, adigu kuma kala naqaana Hawiyaa tahay, aniguna boqorkii Boqor Cismaan baana simbal inaad ertaas.
Waa ka adkay adiga, waa ka adkay markii sicil weyso, ka adkay adiga. Qoorta dagaala ku qortaa ku dhahay, dee ku qortaa ku dhahay boorkaade. War dad maa tahay adiga horta?
Ama anada daar doodqaada naabad hadhow cararta
Dad maa tahay adiga? Faanka wuxuu kaaga yimid ku dhahay waxaa Dhulbaantaa u danaanisi majeerteena saa wax yeelaa dhowsi intaa kale faanka dhiganay. Majeerteen waa la yaqaana wuxuu yahay mal dadna ma ahan wax iskama celiyo, laakiin ogaadeen ma la yaqaana waay maanta idin kala jecel waa isimantiin aniga, laakiin yaa faanka faraha badan iska yeelaya horta asaalow 90-ka maxaa u faantaa?
Waa inaad bal waa iyo waqti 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 Wareedha fiir, inaad ogaadeen waxaad tiri waa laandheere, waxaad tiri waa boqorro, waxaad tiri haa Maasha Allah waxaad tiri wareedha qofka ayaa naga qabtay qof.
War maxaa u faantaa 90-ka? Haa wallahi laandheere waay anaa qirana hawiya qiray. Laakiin adiga laandheere ma tiidee. Fuli yaa tahay fuli waa isnaqaana anaga niyow.
Waaye waaye ilaahay muudka ugal kuu jawaabee.
Waxaad tiri
Ilaahay muudka ugal ha kuu jawaabee ninka inaga dhex
Ninka geesiga Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Gaduudow iyo meesha la yidhaahdo Masagawaa baa looga baahan yahay, naga daayo warkiisa.
Haa, wuxuu yidhaahday Dhulbahanta dhulbahanta Wuxuu yidhi Dhulbahanta waa niman fiican, Dhulbahantana waa keer.
Isu soco. Sugo isu horeysa sugo hee.
Inaad er labaduba anay waxay iga dhigteen boqorkooda guud, waxay boqorka iga dhigteen xiniyaha iyo kartida iyo aqoonta. Boqornimada layga dhigayna waa midda adiga intaan kuugu imaaday aan canshuurta kaaga qaaday, waa midda adiga intaan kuugu imaaday ku idhi canshuur iska soo aruuri, waa midda adiga intaan kuugu imaaday deegaamadaadii iyo
Cidana sabarka boqore, sabarka jeerka baa boqore naca baa boqorriin ku yaal.
Waa ku oranaysaa waa uga dambeyn kuu fadhiyayaaye.
Naga daa, naga daa, naga Naga daa, naga daa, naga daa.
Yuu kaa cararinaya, yuu kaa cararinaya. Ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin, sii daa.
Ida marka Laahoor baan usoo noqonaya. Warre Maxamed Cafi Musaaba xalaliyo waa kaftan inta ugu tiiro. Waxaan usoo noqonayaa inadeer Laahoor, inadeer Laahoor, waxaad ka hadlaysaan un waan cadaalad darraa ka jirta wey meeshu. Marka inadeer Puntland cadaalad darra kama jirto. Puntland maamul waxaa ka jira sistema, maxkamadaheedii bay leedahay, shuruucdeedii bay leedahay, caafimaadkeedii bay leedahay. Lahoor wixii au oran lahaa iyo wixii looga baahnaa waa laga duuntay. Haddana wuxuu u dhintay dowladdu way sheegtay, haddana sida la ii sheegay xataa lama xabaalin.
Baaritaan baa lagu samaynayaa, baaritaan ka bacdina waa la soo bandhigayaa. Puntlandna waa meesha saddex wiil oo ilmo adeer ah oo haddii qabiilaan dheernimo uu ku faano meeshii ugu dambayso lagu faanaa gabar intay kufsadeen madaxa la isugu xiray.
Cumarow, Dowladdaa soo qabatay, dowladdaa dishay, haddana dowladdii baa baadaysa.
Dee nin halka naga gal, hanaga dhex gel marka. Yaa ilaahay, war yaa ilaahay.
Wallahi waa gacan galeen, wallahi furka waa gacan galaya magaca Ilaah. Inaa lillahi.
War waa kaas, eeg labada dowladood dowlad
Bas hadalka bas.
Cadaalad darrada idinku eega.
Cumar oo hal kalmood baa ku oranaya, ninka ama duushaa dowladdiisii baa la hadashay, 200 oo su'aalood baa weydiisay, si waafi uu kaaga jawaabay. Laba su'aalood buu ka weydiiyey, waa ka jawaabi leedahay. Inaad dowlad baa sheeganaysaa, yaqaanaya wadiisa.
Inaad ma duushaa, inaad ma duushaa, inaad ma duushaa.
Madaxweynuhu waa inuu ku qancaa saa eeg.
Inaad su'aalahaygii ma duushaa.
Ku qancay laandheeraa tahay, saasoo kale inuu ku yirahdaan rabnaa ha.
Maya, anigu inaad anigu qofka Inaad anigu su'aalahaysa kuma aana qancin, laakiin qofka inaan la jariibtamo anigu aqoonta nin aqoon yahan ana qofka inaan la jariibtamo ma jecla anigu.
Ninka baasha banaanka iska dhiganayo.
Fiiri, fiiri, ma ninku qofka haddaa su'aal saddex jeer aan ku soo celiyo oo uu ka cararo, dee inaad wixii ka dambeeya waa idadarra iyo ceeb, moogtahay.
Aniga Cumarow, su'aalaan ka cararay miyaa jirta? Waxaad igu tiri Liyu Boolisku maxay ugu hiilin Bahgiri oo ay Habargidir u leeyahay?
Dhamaysta, Dhamaysta, inaan dhamaysta, dhamaysta.
Mareexaanna maxay ugu hiiliyaan markay Ogaadeen ka istagaalayaan? Waxaan kuu sheegay Inay qabaa'il la dagaalanto waxa weeyaan New Booliskana ay dowlad u taqaano waxaa dhex u ah New Booliska
Dhamaysta. Dooda hadda weynu
qabiil uma hiilinayaan, naftooda difaacaan iyo
Dooda inaad hadda weynu ka soo dooda hadda weynu ka soo gudubnay markeed inaad iga jawaabtay ahayd.
Haddaan ka soo gudubnay, taliya Lahoor caawa il ku yaallaa, eeg.
Maadaa ka warqaba iilka ina kale maadaa ka warqaba?
Mada ka warqaba adigu sodiga hadda idhahaya maaha, waxa weeyaan waa la baadhi doonaa oo waxa weye meydkiisa lama aas.
Dee iilku yaala maxaa waleedahay marka waaye?